Ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen arrimo kala duwan oo ay kaga hadleen kulan warbaahinoodkoogaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen jawaab ay ka bixiyeen wargeyska Foore eeda uu soo jeediyey ciidanka booliska, qabashada khamri tiro badan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyo sida oo kale qabashada tuugo dhacday nin Masri ah oo magaalada Hargeysa ay kaga qaadeen lacag iyo baasabooro. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland Daahir Cali Wacays iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi waxa ay ka hadleen jawaabna ka bixiyeen eedaha wargeyska Foore u soo jeediyey.
Ugu horreyn waxaan soo horreysiinaynaa waxaa dhacay saaka oo ay bisha tahay 15 arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha uu sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog.
Usoo hadalqaaday Foore agada waxyaaba uu saaka qoray ee aanu ka hadalnay waa arkaysay dee agada. Waxa weeye qofku wixii sharciga ah ee cadda inuu sheega waa waajib. Anigu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan agada, way ku mahadsan yihiin. Waxaan se ugu dambaynta xalan ka sheegayaa waa ninkan Foore la yidhaha wuxuu shaqo ka dhigtay, wuxuu caadaystay oo uu shaqo ka dhigtay agada inuu had iyo jeer waxaan jirin ka sheegay ciidanka booliiska. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta guud ee qaranka, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waxaa loo hayaa ilaa 6 kiis oo dembi ah oo faldembeed ciqaabeed ah oo ay galeen Foore egada. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta iyo maxkamaddaba in dunuubtii ay galeen dembi ciqaabeed ba galeen nimanka Foore. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalaha guud iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in dunuubtii hore ay galeen lagu qaado. Waxaan leenahay waaba delinquenty we, sababtoo ah dunuubta lagu noqnoqdaa dee sharci bay leedahay mogta. Anagu waynu ka dacwoonaa imika waxa uu sheegay aan jirin, iminkana waanu soo dacwoonaynaa, kiiskiisa waa la baarayaa, wixii ka soo baxana waxaan u gudbinaynaa xafiiska xeelaaliyaha guud iyo maxkamadda awoodda.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi waxa uu ka hadlay qabashada khamriga ay qabteen ciidanka boolisku iyo sida oo kale eedaysanayaasha ay u hayaan nimanka burcadda ah ee ka qaaday ninka Masriga ah alaabta uu sitay iyo lacagta iyo baasaboorada. Waxaanuu xusay in ciidamada boolisku ay dhammaanba gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaashaasi iyo wixii ay dhaceenba.
Taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii sideedaad goolay saacaddu ahayd 7dii habeenimo ayaa nin dhibana ah oo la yidhaha Tasiim Axmed Muctadin oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay 2 moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasaboorro Masaare ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaadhay ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow, ina Saare Cabdulaahi 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan ina Caashe Ciise 23 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacan Libaax. Tan labaad, xalay oo bishu ahayd 14 bishii sagaalaad gooray saacaddu ahayd 11kii habeenimo, ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirikaan oo khamri ah, 69 litir oo jirika oo jiin ah, haddana jiinka waxaa loo yaqaano ah, 80 xabo oo biir ah. Isugeyn khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Waa idinkaa arkaya, hortiina ayay yaallaan. Labada nina khamriga lagu soo qabtay dhalashadooda asal ahaan waxay ka soo jeedaan Etoobiyaan, waxaana la kala yidhahdaa Cabdi Jibaar Saytuubo iyo Xamse Cabdi Ibro. Way ka ganacsanayeen, booliiska ku daba jireen. Nasiib wanaag markay warkii xaqiijiyeen, war la helaa tala la helaaye, ayay booliisku gacantooda ku soo dhigeen.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.